Awalan, asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala inoo suurtageliyay saaka inaan xaggan isku nimaadno caafimaad, inagoo caafimaad qabna, waqtigeenoo soo hubno ayaan mahad celinaa. Mar labaad waxaan mahad celinayaa ardayda maanta ay u tahay maalintii ay midhahooga goosanayeen oo muddo badan kusoo jiray dadaal inay wax bartaan. Ugu damba mar saddexaad waxaan mahad celinayaa waalidka dhalay ardayda oo garabkooga aan inay taageen aan arkayo. Oo run ahaantii saaka waalid badan meesha aan ku arkay, ilaa iminka indhahayga waalid fara badan ay qabanayaan. Aad ayaan ugu mahad celinayaa, waana ku mahadsantiin baan leeyahay ajiibkaadna soo ajiibteen iyo soo raaca aad soo raacdeen maxadanay carruurtiina. Run ahaantii dhiirigelin ayay u tahay maxadanay carruurta. Waxaan mahad celinayaa ugu dambeyn ururka SAYS oo ugu horeeyo agaasimaha ururka Nuuraada Jirdoon, oo run ahaantii hawshan xil weyn iska saaray si ay u qabtaan. Intaa mahadda kadib, run ahaantii horta dugsigeennan Gacanqabad maanta waxaan fadhinaa xafladiisii sana dugsiyeedka 2011, 2012. Run ahaantii waxay tahay baan filayaa muddo badan ayaan soo wada shaqaynaynay, iskoolka ahaan iyo ardayda ahaan iyo macallimiinta ahaan iyo waalidka ahaan, oon kusoo jirnay waxbarasho iyo maxadana dadaal. Run ahaantii way qurux badan tahay qofka ardayga in mar la dhiirigeliyo oo macnaha wixii uu mutaystay la siiyo. Run ahaantii aad bay qurux badan tahay. Waxaan horta waa sida Ibrahim sheegay, anugu dugsigan macallimaan ka ahaan jiray, muddo 5 sano ah ayaan macallinka ahaan jiray. Imika waxaan ka maqanaa 2 sano baan jeclahay. Horta ardaydeedii iminka aan iskoolka u dhigi jiray, arday badan xagga waan ka arkaya, arday badanna waxaan ku arkaa dugsiyada caadiga ah, inkastoo keenu non formal yahay, dugsiyada formalka waan ku arkaa. Eight bay gaadheen, form 1 bay gaadheen, form 2 bay gaadheen. Mar kasta oo aan arko maxaa leeyahay, run ahaantii ardaydii aan u dhigi jiray dugsiga waxaad moodaa in ay ka duwan yihiin ardayda kale. Siyaabo kala duwan bay kaga duwan yihiin. Waxay kaga duwan yihiin run ahaantii horta markay ku arkaan waxay muujinayaan farxad iyo tixgelin aan ardayda kale ku arag. Ardayda formalka dhigta ayay muujiyaan. Run ahaantii anna farxad bay tahay markaan arko ardaygii aan u dhigayay oo itixgelinaya ama level sare waxbarashada maxaad inay ka gaadhin. Marka waxaan ku waanin lahaa ardaydan cusub ee dugsiga dhigata iyo waalidiintaba waxbarashada inaanan laga daalin oo ilaa heer sare, heer jaamacadeed aan ka gaadhno. Taasi waxay noqonaysaa tu innaka bulshadeenna dhexdeenna iyo nafsiyad ahaan, waalid ahaan ina kabaysa. Runaanta hadal badan looma baahnaa. Xafladda maanta ciddaan u fadhino waa la wada arkayaa. Waan iga habsaanay baan filayaa ka urur ahaan, maxaadeenay waktigan dib nooga dhacay. Kolley hawlun baan ku maqnayn. Markaa taana waalidkan aada uga raaligelinaynaa habsaankaan ka habsaanay. Kolley hoolay lahaayeen, wax kalena odhan maayo.
Salaan waxaan aada iyo aada uga cudurdaaranaynaa, iyadoo ay dhan marka laga eegana ay waajib idin saaran tahay waalidiintu inay waxoogaa iyo raageen oo aan ku raagnay baan ka cudurdaaranaynaa. Laakiin dhinaca kalena waxaan leenahay waxaad soo raacdeen caruurtiinnii oo hal sano wax soo baranaysay, oo maanta xataa hadday xaafaduhu u qabaan waa waajib idin saaran inaad halkan u joogtaan ee ha dareeminayna macnaha waqti lagu dheeryahay ee farxad dareema, la qaybsada caruurtiinnii farxadda. Intaa kadib waxaan aada ugu mahad celinayaa macallimiinta oo dabcan waa kuwii aniga imika igu lahaa iyaga la-aantood may suurto gasheen. Ee annaku waxaan ahayn uun qolada macallimiinta uun inta ugu badan ay is arkayaan, laakiin waxaan u mahad celinaynaa macallimiinta oo ahaa mar walbaba kuwa waktigooda iyo fikirkooga iyo maskaxdooda u huraya ee iskuulkan dhex jooga ee noo soo saaray ardayda quruxda badan ee quality-ga fiican ama tayada wanaagsan ee maanta halkaa ina hor joogta. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa ardayda oo iyaguna haddaanay fikir la yimin inay wax bartaan ayna ka go'nayn, ayna la yimin waalidkooga ayna xagga dambe hadalkooga ayna raacayn inay kolkay iskuulka tegay yidhahdeen iskuulka aan tegaynin. Waxaa jira carruur badan oo dee markay iskuulka loo diro dhexda ka leexanayo. Iyaguna waktigoodii iyo fikirkoodiiba geliyey. Dabcan kolka halkan oo kale la joogo, arrinta ugu muhiimsan ee la odhanaya waxa weeyaan waano. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in aan sida waalidiintiina idinla qaybsanayaan farxaddiina, sida macallimiintu idinla qaybsanayaan, sidaad idinku iskula qaybsanaysaan farxadda, Inaan idinla qaybsanayno annaga oo ku hadlayna xubnaha maqane iyo madaxda ururka SAYS, waxaan idinla qaybsanaynaa, ardayay, farxaddiina qalinjebinta sanadkaas soo wadeen ee halkan maanta loo joogo. Waxaan dareemaynaa, waxaad dareemaysaa farxaddaad dareemaysaa farxad lamida. Waxaan dareemaynaa farxadda waalidiintiinu dareemayaan tu lamida. Waxaan dareemaynaa farxadda ay macallimiintiinu dareemayaan tu lamida. Ta idinku aad dareemaysaan tu lamidaan dareemaynaa. Waan idinla faraxsannahay. Waxa keliya tan idin odhan karaynaa waxa weeyaan, maanta haddii Ilaahay noo soo dhameeyey oo waktigaa dheer soo geediga kusoo jirno, maanta la joogo, Ilaahay ninkuu gaarsiiye waxaa hadhan berri. Inaad u diyaargarowdaan oo aana waxbarashadii dhammaan inaad ogaataan baa muhima. Farxaddiinii fasaxa markaad dhamaysataan, in dee haddana aad wixii aad dhigateenna dib usii xusuusnaataan baa muhima. Inaad u diyaargarowdaan inaad iskuulkiinii sii wadaan baa muhima. Waxaan idinku dardaaraynaa inaad noqotaan kuwo akhlaaq fiican, inaad noqotaan kuwo waalidkoodii anfaca oo sidii waalidkoodu ka yeeleen ka yeelay iyaguna. Waxaan idinku dardaaraynaa inaad noqotaan dad diinta iyo dalka anfaca, arday akhlaaq fiican oo iskuullada kale ka akhlaaq fiican inaad noqotaan baan idinku dardaaraynaa. Sidaan horeba idinku sheegaya, waxaan ka jecelahay ma jirto. Waxaan idinka arday aan idinka jecelahay ma jirto. Waad nooga duwantihiin. Waa farxadda waalidiintiin dareemayaan inaan anagu ka farxad badan nahay baa laga yaabaa. Mar kastoo aad wanaagsanaataan waan kusii farxaynaa. Waxaan idinka rajaynaynaa wax mar walba naga sii farxiya, inaad noqotaan kuwo guula ka soo hoyiya darajada iskuullada kale kuwa ka badiya. Mar walba macallimiinta tayadoodu muuqan mayso, waalidiintiinu muuqan maayaan hadday
Akhlaaqa qaatay inuu yahay dhammaan ciddii macallimiinta soo xushay, laakiin waa cid cilmigiisii halkaas soo gaarsiisay. Waxaan ilaahay ardayda sii joogaysa iyo ardayda sanadka naga wareegi doonta, mawanku ma maantunbu naga ekaan doonaa mise wuxuu noqon doonaa mid aad u caadaysateen oo laynagu yaqaano? Waxaan odhan lahaa jaahisadii baa la bilaabayaa. Waad mahadsantihiin, si fiican dhegeysta magaalada.
Ka bilaabaynaa arday, waxaan ku bilaabaynaa fasalka afraad. Fasalka afraad waxaa wanka u galay Cabdirasaaq Dayb Cumar. Maxamed Daahir.
Malkhayr waxaa ku jirtay markaan iskoolka dhigay ardaydii.
Duusa Maxamed Xasan koowaad. Kaalinta labaad u galay Hodan Nuur Yuusuf.
Rajina sanadka insha Allah.
Isaga.
Isaguna afar.
Cabdirasaaq waan filaya oo mar labaadkii mastaxaadka wax tahay labaad.
Fasalka saddexaadna waxaa ku guuleystay Hana Xuseen.
Labaad baan marka.
Sanadka dambe laba kusiinayna.
Insha Allah taala.